Dadku way la yaabaan oo waxay la yaabaan dee wixii kusoo maray waa la sheegaa, waa wax iska caadiyo, dhacdooyinka dee magaaladu bay ka mid ahayd. Marka way jirtay waqti bay dee aan dhalinyaro ahaa. Marka waxaa jirtay gaadhi baan la socday, dabeetana waxaa markaa jiray, allahuma salli calaa Muxamed, reer Xamarku, Xamar baan joogay markaa. Gaadhiga waxaa ku jiray, markaa gaadhiga waxaa ku jiray cajalad. Marka anigu aanan luuqadeeda garanayno, dee dadku iyadoo Soomaalilay, Soomaalidu waa kala lahjado, waa kala luuqad. Reer koonfurka luuqad gaar af Soomaaliya kaga hadlaan, innaguna luuqad baynu kaga hadalnaa. Markaa luuqadoodii bay ku baxaysay. Anoo luuqaddaa Xamar dhibsanaya ayaa waxaan u dhiibay cajalad baan u dhiibay kuuri fanaanka Axmed Gacaytuu ahaa. Masaan kuri noo shid ina Gacaytuu. Markaa ninkii gaadhiga waday uu cajaladii geliyey. Markaa wuxuu aada iyo aada ula yaabo kaafii kala dheeri, waxaa isqaban waayey ayaguna fanaankii anigu markaa aan dee jeclaysanaye, luuqadiisa aan garanaye baan geliya kaa noo geliya. Ayaguna koodii bay doonayeen. Markii kii la geliyey reer waqooyiga ahaa ee Somalilanderka ahaa la geliyeyna, ayagaa fahmi waayey. Marka aada iyo aad bay ula yaabeen markii fanaankii aan kuuri kaa geliya Axmed Gacayte, aada iyo aad bay ula yaabeen. Marka arrin la yaab le ayuu noqday. Marka halkaas isku fahmayno, ayaguna koodii bay doonayeen, annakaygii baa doonayay.